Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa si adag u dhaliilay howlgalkii maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa Isniintii 30-ka Maraj ku burburiyeen goobo isugu jira meherado iyo marfishyo qaadka lagu iibiyo oo ku yaala agagaarka wadooyinka Hargeysa, kuwaas oo burburintooda ay ku sababaysay fulinta go'aamadii xukuumadda ee ka hortagga faafitaanka xanuunka coronavirus iyo isku imaatinka bulshada. Xogayaha arrimaha gudaha Wadani, Mudane Maxamed Faarax Cabdi, ayaa nasiib darre iyo foolxumo weyn ku tilmaamay tallaabadaasi ay maamulka dowladda hoose Hargeysa ay ku burburiyeen goobahaasi ganacsi, oo uu tilmaamay in laga masruufi jiray qoysas tiro badan oo danyar ah, islamarkaasna xanuunka laga cabsi qabo ee coronavirus ay kaga daran tahay macaluusha soo food saari doonta muddadaasi go'aamadan hirgelintoodu soconayaan, siduu hadalka u dhigay. Xogayaha arrimaha gudaha Wadani oo Salaasada 31-ka Maarij warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxauu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in dhaqaalaha loogu talagalay horumarinta bulshada in qoysaskaasi danyarta ah ee goobahoodii ganacsi la burburiyey in loogu iibiyo raashin si ay guryahooda ugu nagaadaan muddada 4ta toddobaada.
Waa run in dadka caafimaadkooda la ilaalinayo, bulshada kala kaxayntooduna ay ku jirto in dadku guryahooda ay galaan. Waxaase isweydiintu tahay, hooyada kildiga shaaha ku karisa suuqa ee 10 qof usoo fadhiistaan ee ka cabayaan ee laga xakameeyey, waxa ay ku biyeysaa kildigaa shaahaa 10 qof oo ciyaal ah. Caalamku wuxuu shutdown geliyey dhammaanba dhaqdhaqaaqii wadannada gudahooda, waddanka gudihiisa, meel kastoo joogaan dadweynaha xeroodaa lagu yidhi, laakiin waxa ay damaanad qaadeen dadka masaariiftoodii. Innaga wax qorshaa uma yaallo oo aan ahayn in la burburiyo dadkaa la xaraynayo. Xanuunka laga xaraynayo waxaa ka darnaan doonta macaluusha guryaha dhexdooda ka dhici doonta ee dadkaasi gaajada guryaha ugu dhex dhiman doonaan. Waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynuhu erey uu ku ammaanaan baa jiro. Wuxuu yidhi miisaaniyadda qaranka qaybtii developmentka, horumarinta, waanu joojinay, waxaan loo daweeci doonaa coronaviruska la dagaalankiisa. Waxaan u baahannahay in dhaqaalaha loogu talagalay ee miisaaniyadda ku jira loogu talagalay horumarinta in loo leexiyo oo bulshada masaakiinta ee la xareeyey kiilooyo bariis inta loogu miiso guryahooda lagu siiyo.
Dhinaca kalena, Mudane Maxamed Xuseen Cabdi waxa uu xukuumadda Somaliland ku canaantay inay xakameyn kari weyday duulimaadyada Hargeysa ku timaado diyaaradda Ethiopian Airlines iyo imaatinka qaadka, oo uu tilmaamay in ay yihiin labada shay ee laga cabsi qabo inay Somaliland ay soo gaadhsiiyaan coronaviruska. Waxaanu guddiga heer qaran ee kahortaga xanuunkan ugu baaqay in caafimaadka bulshada aanay dhaafsiisanin dhaqaale yar. Xogayuhu waxa uu intaasi ku daray in ilaa hadda aan la garanayn cidda ay xukuumadda Somaliland u danaynayso.
Airline oo maalin kasta inoo timaada 2 cisho inooma sida dahab casas iyo dollar midnaba, waxayse inoo sidaa dad xanuunsanaya oo daafaha adduunka ka soo noqonaya. Waxaynu wada ognahay in guud ahaanba caalamku dal kastaaba uu xakameeyey xuduudihiisa badda iyo berriga iyo hawadaba. Waxaa nasiib darro ah in ilaa hadda oo aynu ognahay xanuunkaasi adduunka faraha baase uu ku hayo in aynaan xakamaynin hawadeennii, iyadoo aynu u khaas yeelnay hal diyaarada, diyaaraddaasina ay tahay ta adduunka oo dhan dadka maanta ka soo qaada, guud ahaanna loo tirinayo ta Afrikaba xanuunka geysay. Diyaaradda Ethiopian Airline waxaan guddida u soo jeedinaynaa in aan caafimaadka ummaddan caanteen aan la dhaafsanin.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.